Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wajaauu abaahum cishaaan yabkuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 16aad ee suuratu Yuusuf. Ilahi wuxuu yidhi: wajaa-uu, Nabi Yuusuf walaalihiis waa yimaadeen, abaahum aabahooday u yimaadeen, Yacquub ahaa, cishaa'an goor galab ahoo habeen ah, yabkuuna iyagoo ooyayo, booyaaya oo is ooyina. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suuratu Yuusuf, gaar ahaan qisadii Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf walaalihiis waa kuwa ka waday aabihii Yacquub, ugana waday inay soo ciyaarsiinayaan, miro iyo wax lamidan usoo gurayaan. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay god ku ridaan iyo ceel moolkiis Yuusuf calayhi salaam, waana ku rideen Yuusuf ceelkii wiilashi. Markay wiilkii ceelkii ku rideen ayay waxay ku fakereen wixii beenahayo u sheegi lahaayeen aabahood. Horta marka hore wiilka waxaa laga bixiyey qamiiskii oo wata. Qamiiskii markii laga bixiyena, qamiiskii waxaa lagu sameeyey wax kaloo la gowracay oo naflo kale ah oo ama bahal ama xoola ah, dhiigoodii ayaa qamiiskii lagu kordaadshay. Waxay rabaan marka adoogii inay been u sheegaan. Beentii marka waxay ka bilaabatay in adoogii markii loo yimid habeenkii, subaxiya wiilka laga wadee, habeenkii markii loo yimidba salaantii koobaad adooga la salaamayay ooyin lagu salaama, iyadoo mid walba oo isbooyaa ayuu yimid. Xilligan waa xilli habeen ah. Habeenkii waxay u doorteen waxaa ka mid ah ooyinta beenta iyo ooyinta runtaa waa la kala yaqaan. Indha ooyintu ay dhab ka tahay iyo indha is ooyina waa la kala fahmi karaa. Hadday marka maalin yimaadaan is ooysiiyaanna, waxaa la dareemi karaa indhuhu inay been yihiin is ooysiinahay. Si marka arrintaas uga badbaadaan, habeen isku soo aadiyeen adoogood. Markay habeenkii isku soo aadiyeenna ooyini la dhace. Ilahay marka wuxuu yihi: wajaa-u, waa yimaadeen wiilashii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam godka kusoo riday, abaahum aabahooda u yimaadeen, Yacquub ahaa oo Yuusufna dhalay, cishaa'an goor habeen ay u yimaadeen oo galab ah, yabkuuna xalayhiin kuwii ooyaaya. Qaaluu waxayna dhaheen: yaa abaanaa, aabaheenow. Cabaar hadday ooyeen, war maxaa rabtiin layidhi. Innaa anagu dahabnaa, waa tagna, nastabiqu, annagoo tartamayna, wa taraknaa, waana ka tagnay, Yuusufa, wiilkaadii Yuusuf ahaa, cinda mataacinaa, alaabteenna agteedan uga tagnay. Fa akalahu, waxaa cunay, addi'bu, bahalkii aad ka cabsanaysay inuu cuno. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynayo waxa aan sheegayno oo na runsanaya, walow kunnaa, aanba ahaano, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wiilashaan waxay ahaan wiilal mujrimiin ah. Markay Yuusuf xasadkii ay xasdeen wixii ka dhashay oo go-aan ah ay kusoo fuliyeen oo ay god kusoo rideen oo ay soo dhaqaajiyeen, ayay waxay rabaan inay aabahood haddana ku qanciyaan in wiilkii bahal qaatay. Falkiina adoog in laga dhasarcaadayaal rabaa ay sameeyeen. Waxay rabaan inay isku darsadaan wiilkii ay fogeeyaan ama ay dilaan iyo aabahoodoo aan ku fahmin arrintii. Waxayna ka faa'iideysteen hadalkii hore aabahood uu ku yidhi oo ahaa: wa akhaafu an yaakulahu dhi'bu, waxaan ka cabsanaa wiilka in yaydu iga cunto. Hadalkii ku halqabsadeen, waxay dhaheen: yeydii aad ka cabsanaysay wiilkaada inay cunto ayaa naga cuntay. Marmarsiyana waa marmarsoodana, waxay dhaheen: maadaama aan rag xoog la nahay, annagoo tartamayna oo shishtamayna ayaan wiilka, maadaama uu noo yaraa uusan nugu orod dhamayn, aan dharkii iyo alaabtii aan sidanayay, saadkii iyo biyihii uwa ag tagnay oo nidhi meesha noo sii joog. Intaan tartan ku maqnayna wiilkii waxaaba naga qaatay bahalkiyaa naga qaatay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabaheenow, innaa anagu dahabnaa, waa tagnay, nastabiqu, annagoo tartamayna, wa taraknaa, waana ka tagnay, Yuusufa, Yuusuf waa ka tagnay, cinda mataacinaa, mataacdeenna iyo alaabteenna agteedan uga tagnay. Maxaa dhacay kadib? Fa akalahu, waxaa cunay Yuusuf, addi'bu, yeydi ayaa cunta. Waa niman makriga aayad ku ah. Warkaan inuu yahay war been ah, adoogoodna inuu runsadahay ay fog tahay ay og yihiin. Marka wixii adooga ay ka filanayeen ay sii hormarsheen. Wamaa anta, adiguna ma tihid aabbahanow, bimu'minin lanaa, mid noo rumayna waxaan sheegayno na runsana, walow kunnaa saadiqiina, kuwa run sheegaaba aan ahaane, laakiin adigu nama runsa doontid, laakiin runta iyo xaqiiqadu waa taas. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisa dushiisa waxay kula yimaadeen, bidamin, dhiig oo kadibin, been ah. Qaala wuxuu yidhi marka adoogii Yacquub ahaa: bal iska daaye, sawalat, way qurxiday, lakum adinka, anfusukum, nafyaashiinu, amran ayay idin qurxiday, shan iyo arrin, laakiin fa sabrun, fa amrii, aniga amarkaygu, sabrun, waa dulqaad oo jamiilun, wanaagsan. Wallahu, ilaahay ayaana, almustacaanu, midka la kaalmaysta ah, calaa maa tasifuuna, waxa aad sheegaysaan oo beenta ah, waxa ka dhalanahoo murugta ah, ilahay u kaalmaysanaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabihii ay maleegeen oo makrigaa waxaa ka mid ahaa wiilkii Yuusuf ahaa markay godka ku ridayeen ay qamiiskii ka saareen, qamiiskiina waxay kusoo bireeyeen, waxbay kusoo kor bireeyeen, qamiiskiiyo wada xinjir ah oo wada dhiigahay keeneen. Markaase waxay dhaheen: aabbow, wiilkii bahalaa qaatoo cunay. Markhaati furna waxaa ah qamiiskiisii waa kan oo wada dhiiga oo wada xinjir ah. Dhiigga iyo xinjirta qamiiska ka muuqatana waxay dhaheen waa xinjirtii iyo dhiiggii wiilkaadii Yuusuf ahaa. Culamada qaar marka waxay dhahaan waxaa Ilaahay ka ilduufiyey.
Oo ag mareen inay qamiiska dildilaaciyaan. Qamiiskii oo fayow oo si tartiiba wiilka looga soo siibay ayay adooga u keeneen oo wada dhiig ah. Adoogaana waa nabi Ilaahay, waana loo waxyoodaa, nabina de caqli waa u yahay. Saasuu qamiiska u fiirshay, sa qamiiskii waa idilyaha, waa dhamaystiran yahay. Haddii qofka qamiiska watay bahal cunana, bahalku cididiisu waxay bilaabee intaysa qofka jirkiisa gaarin qamiiskay bilaabi laheed, oo qamiisku qamiis dildilaacsan oo ahaa laha. Qamiis qofkii watay bahal ow cuno, bahal laqay oo bahal calooshii ku maqan, inuu fayoobaado sidiisa u ahaado, dhigna iskaga kor daadsanaadahay, caqligu ma keenayo. Adooga marka waa u arkay inay been sheegayaan, ayaguna waa ogyihiin inaysa adoogan ku qanci karin beentii awalba waa ogaayeen. Adooga marka waa fahmay xaalkii. Wajaa-uu waa la yimaadeen, calaa qamiisihi, wiilkii Yuusufa qamiiskiisii korkiisa waxay kula yimaadeen, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin, been ah. Asagaa beenba ah, asagaa beentii lagu tilmaamay. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisii ma ah. Nabi Yuusufna bahal ma cunin, saan hore usoo marna, laakiin ayagaa god ku riday. Haddii bahal cunay oo bahal uu wax dhibaateeyey oo Nabi Yuusuf bahal dhibaateeyey, bahalka dhibaateeyey walaalihiis waa. Bidamin ayay kula yimaadeen kadibin oo makduubin fiihina waa la yidhi, oo dhexdiisa been lagu sheego. Sheegidda la sheegay inuu dhiiggii Nebi Yuusuf ya calayhi salaatu wasalaam waa been. Nabi Yacquub marka wuu fahmay beentoodii. Qaala marka wuxuu yidhi Yacquub: bal iska daa in wiilkeygii yayu cuntay oo bahal cunee, ma cunin, arrintaasuna ma dhicine, laakiin sawalat, way qurxiday, lakum, adinka way idiin qurxiday, anfusakum, nafyaashiinu waxay idiin qurxiday, amran, arrinay idiin qurxiday. Wiilashaydiyo, wiilkayga waad xasadeen awal hore, inaad xasdaydaan cuqdadna u qabtaan waa idinka muuqatay. Shaydaanaana wuxuu idiin qurxiyey naftiina ammaaratun bisuu ah inaad wiilkaygii dhibaataydaan. Say rabtaba ha ahaatee, fa sabrun, laakiin fa amrii, amarkaygu, sabrun, waa dulqaad oo jamiilun, wanaagsan. Ambiyada Ilahay waa la imtixaami jiray. Waxa dhibaataynaya waa wiilashiisi isagoo u dhalay, waxayna ku dhibaataynayaan wiilashiisii qaar ka mid a oo isagoo aada u jeclaa in laga dilo, laga fogeeyo. Markaasu wuxuu yidhi: fa amrii, amarkayga iyo shanigaygu, sabrun, waa dulqaad oo jamiilun, wanaagsan. Wallahu, Allah ayaana almustacaanu, kii la kaalmaysanaya ah. Ilahayaa midka la kaalmaysta ah. Ilahayaan arrinteeda u sheegtay, Ilahayaan kaalmaysana. Gaar ahaan waxaan u kaalmaysana Allah calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo been ah, oo wiilkii fogeyntii aad fogeydeen iyo bahalka cunood sheegaydaan, waxa murugu iga soo gaara. Ilahayaan u kaalmaysanaa subxaanahu wa tacaala. Ilahayaan arrinteeda u sheegtay. Wa jaaat, waxaa timid, sayaaratun, safarey. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, koodii arooraayey. Fa adlaakii waa raariciyey, dalwahu, wadaantiisii ayuu raariciyey oo ceelka ku riday. Qaala, kadibna wuxuu yidhi: yaa bushraa, bishaaradaydiyey, haadaa kani ghulaamun, waa wiil. Wa asaruuhu, wayna qariyeen wiilkii, bidaacatan, ay wajacaluuhu, waxayna ka yeeleen bidaacatan, bidaaco, badeecay ka dhigteen. Wallahu, ilaahayna, caliimun, waa alla ku cilmi badan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis markay godkii ku rideen ugana tageen godkii, waxaa godkii ugu yimid Nabi Yuusuf isagoo ku jira niman safareeya oo dhinaca Shaam ka yimid, Masarna kusii fool leh, ayaa ceelkii agtiisa degay. Kadibna safarku waa badnaayeene, daday direen, waxayna u direen inay ceelka biyo uga soo dhaanshaan. Ninkii ceelka loo diray inuu biyaha kasoo dhaanshana loo diray ayaa markuu wadaantii raariciyey, ceelkiina uu ku riday, oo wuxuu dareemay wadaantii wax cuslayna. Hadduu fiiriyana waaba Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waa wiil dhalinyaro ah oo qurux badan. Nabi Yuusufna aad u qurux badnaa. Nabi Yuusuf markuu arkay xarig soo laalaadiyey oo ceelka loo soo laalaadiyey iyo wadaan ceelka soo gashay, meeshana nafu ku hayde, wuxuu ku orday xariggii, xariggiiuna qabsad. Xarigga markii Nabi Yuusuf qabsadana waxaa arkay ninkii xarigga ceel kusoo ridayaa arkay. Ninkii marka farxadu la dhacay, wuxuu ku farxaa awal hore wuxuu wadaanta usoo laalaadiyey inuu wadaanta biyo caadiga kusoo qaato, laakiin wadaantii hadda waxaa lagu dhegay wiil qurux badan. Meeshuna waa meel cidkaa dheer, ceelkaa dheer ah oo cidlaha wax jooga aan la arag oo lama degaan ah, wax dadaho lagu ag ogyaho ka ag dhow ma aysa jirin. Waagaasna waa las adoonsan jiray oo qofkii meel cidlaha laga helaa waa la adoonsan jiray, waana la safarsan jiray, waana la gada jiray. Ninkaana waa nin safar ahoo Masar usii socda. Canug yar hadduu jidka ka helo waa ninay u dhacatou noqda, see lacag fara badan oo canuga kusoo helaya hadduu safriye. Ninkii marka faraxuu la kala babatay. Ilahay marka wuxuu wajaa'at, waxaa timid, sayaaratun, safarey ayaa timid. Fa arsaluu, waxay direen inta meel degeen, waaridahum, koodii aroorayo biyaha usoo dhaaninayay. Kii ceelkii u tegey, fa adlaa, markuu ceelkii tegana, fa adlaa, waa uu raariciyey, waa uu ku riday ceelkii, dalwahu, wadaantiisuu ceelkii ku riday. Ceelkuna waa ceelkii uu ku dhex jiray Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, walaalihiis ku rideen, walaalihiisaa ku riday, dad islaameed oo iska socotahana kala baxay. Qaala, wuxuu yidhi marka kii wadaanta lahaa markuu arkay wiilkii: yaa bushraa, bishaarooy, kaalay, waqtigaadi la joogaa. Haadaa kani ghulaamun, waa wiil uu yidhi. Aad ugu farxay. Wa asaruuhu yaa ilah yidhi marka waa ay qariyaan shaanigiisa wax ku saabsanaa. Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan waxa wax qariyey Waa ninkii Nebi Yuusuf ceelka ka dhex helay iyo ciddii isaga la socotay, waxayna ka qarinayaan safarkii weynaaye, safaraydii faraha badneed oo meesha deganeed oo nimankan Shaam kala timid, Masarna kula socotay. Waxayna uga qarinayaan hadday dhahaan ceelkii aad noo dirteen ood biyaha nooga dirteen ayaan wiilkan kasoo dhex bixinay, wiilku wiil lagu shirka yahay oo safarayda dham shirka ku yihiin uu noqonaa, hadhowdiina lacagta waa la isla qaybsanaa. Saan lacagta markaa aan loola qaybsanay qariyeen. Wajacaluuhu waxayna ka yeeleen bidaacatan, badaaco ayay ka dhigeenoo waxay ugu sheekeeyeen dadkay ka yimaadeen oo tirada badnaayo safarayda kale ahaa in wiilkan dadkii ceelka ag deganaa dad kamiduhu ama dad ay ceel kula soo kulmeen ay usoo dhiibteen, ayna dhaheen nooga soo iibiya, Masar nooga soo iibiya. Beentaasna waa sheegeen ali. Waxaa kaloo la yidhi waxa wax qariyey waa Nebi Yuusuf walaalihiis, oo waxaa la sheegaa kii ugu weynaa wiilasha uguna naxariista badnaa ayaa ceelka ku ogaa jiro, waxyaaba uu ku noolaado cuno, biyo waa haystaahe, oo ceelka ugu soo dhex tuurtuuri jiray, wuxuuna ilaali jiray cid u timaada oo ceel ka bixida. Markii dambe waxay ogaadeen safarey meesha soo degtay oo canugu ceel kala baxda. Waxays yidhahdeen marka safareyda hadduu inta u sheekeeyo oo yidhahdo ina Yacquubaan ah, aabahayna walaalahii aga soo fogeeyey ama la soo celishaa isdheen, sidaan loo soo celinay rabaan inay canugu sii fogeeyaan. Kadibay waxay u yimaadeen nimankii ceelka kala baxay Nebi Yuusuf oo safareyda ahaa. Waxa u imaanaha waa wiilashii la dhasho ceel ku rida. Markaas waxay dhaheen ninkaanu addoonka nagow ahaa, canug addoon ahoo kibrey waaye oo najis ah, waa naga soo fakada, waxaan rabnaa marka inaad naga iibsataan. Hadduu fakad bilaaba waxba ku fali mayne, safarkana ku darsada, meesha u socotaana u safriya. Badeec ahaan ay u isticmaaleen, waxayna qariyeen shanigiisa iyo inuusan addoon ahayn, ina Yacquubna yahay, iyagana la dhashay waa qariyeen. Ilahay marka wuxuu leey wa asaruuhu, way qariyeen wiilkii shanigiisa, bidaacatan, wajacaluuhu waxayna ka yeeleen bidaacatan, badeecay ka dhigeen, kurtiisba addoon lagadaay ka dhigeen. Wallahu ilaahina caliimun, waa midkii og, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Allah waa ka warqaba subxaana wa tacala, waxba kama dahsoona. Wa sharawhu way iibiyeen, bithamanin lacagay ku iibiyeen, baksin raqiis ah, daraahima dirhamyay ku iibiyeen, macduudatin tirsan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi shanigiisa waxa ku saabsan min azaahidiina, kuwii ka zaahiday oo aan dan iyo heellaba ka lahayn. Wa sharawhu way iibiyeen, waa iska wareejiyeen Nebi Yuusuf walaayihiis, nimankii safareyda ahaa ayay ka iibsadeen Nebi Yuusuf waa la yidhi, waxayna ka siisteen lacag iska raqiisa, maadaama ayba wiilkan aabahood inay ka fogeeyaan keliya ay rabeen, qaali badan uguma fadhiyo. Hadday gorgorootomaan oy lacag badan ku gorgorootomaan ee lagu naco looga tago, dhibaatuu ku yahay in laga qaaday marka rabaan si walbaba looga qaado, wax wax iibaana ay iska dhigaan. Marka wixii la yidhioo koobaaday ku iibiyeen, daraahimay ku iibiyeen, daraahim, danaaniir kuma iibin anka. Dirhamkuna waa lacagta laga tumo qalinka, diinaarkana waxaa laga tumaa dahabka. Marka wuxuu dinaaniir anke ma dhamma, diinaara ma dhamma, waa daraahim bes. Maxaa yeele wiilka dan yahay lakama le, wiilku agtooda qaali kama ah. Waxaa kaloo la yidhi waxaa wax iibiyey waa kuwii safareyda ahaa oo wiilka ceelka kala baxay. Masar markay tageen ayay waxay ka iibiyeen ciddii ugu horreeyey oo wiilka ka baayacda Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, addoonna inay u gadeen. Shanigiisa iyo xaalkiisana wax wara kama hayaan, dan badanna kama laha, qaymana maba ugu fadhiyaba, ceelay ka soo baxsheen. Wax jid laga helay waay, wax jid laga helana inta badan dadku agtooda qaymo kama laha. Badeecadii awal hore lacag ay ka soo baxsheen oo lacagta ugu fadhiday faa'iiday ka goobayaan, oo lacagtii ugu fadhiday lacag ka badan ay ku rabaan, laakiin jidka intay soo socdeen waxay jid ka soo qaadeen qaymo badan uguma fadhiyaane, wixii la yidhaahday iska siisteen. Ilahay marka wuxuu yidhi washarawhu, qoladay rabaan ha ahaadeene, washarawhu wiilkii way iibiyeen, waa iska wareejiyeen, bithamanin lacagaysa ku iibiyeen oo baksin yar oo dhantaal ah, daraahima dirhamyay ku iibsheen oo macduudatin tirsan oo farakutirso aada u yar. Wa kaanuu waxayna ahaayeen kuwaan Yuusuf iska iibinayay, ama walaalihiis ha noqdeen ama kuwii ceel kala bax ha noqdeene, fiihi Yuusuf shanigiisa min azaahidiina ayay ahaayeen kuwii zaahidiinta ka ahoo aan dan iyo heellaba ka lahayn, qaymo badanna uusan ugu fadhin, qaymo badanna uusan lalahayn. Kadibna waxaa la gudageli doonaa wixii ku saabsanaa wixii uu yidhi ninkii reer Masar ahaa oo safareyda ka iibsaday Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaarankii uu bixiyey iyo wixii intaas ka dambeeyey. Cashirada soo socda ayaan ku ogaa doonaa, laakiin darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.